Iyo caaqilkii Ciise oo dhiig la saraba aan lahayn.
Gobolka Awdal waxaa xaq u leh oo mulkiila ka ah beelaha Gadabursi. Gobolka Awdal waxaa xaq u leh, hadalkan qaado, waxaa xaq u leh mulkiile ka ah beelaha Gadabursi. Waxa kale waa 1% wey.
AI baa niyow, bal iga hubiya, caaqilkan Ciise meesha la soo fadhiisiyey ma AI ba? Wallaahi waxaad moodaa inaan midhiiga muraayaduu soo xidha, xataa muraayado madow buu soo xidhay si aan loo aragba. Teeda kale comitiga waxa ugu jira WhatsAppka waxa u soo qoraya ugaaskii Ugaas Mustafe ayaa u soo qoraya, wuxuu leeyahay go'aanku muxuu yahay? Isagu ugaas hadda garan maayo go'aanka, warqadda saasaa loo eegaya, xataa warqadda iga yaabaysa qaabka loo eegayo. Innaa lillahi wa innaa raaji.
Waxba kuma lahan, waxba kuma lahan. Annagaa runta sheeganayna kana aan gabanayn. Waa dalkaygii, waa deegaankaygii, waa mulkiyad. Shalayna Siyaad Barre ka soo qaatay, ila joogay, ii soo qaaday. Maysaaq baa markhaatiga ahaa, Maysaaq baa ii soo qaaday shalay markan Siyaad Barre weydiisanaya ka soo qaadanayay. Maciisa ila socday oo markan Siyaad Barre shalay ka soo qaadanayay. Anaa ku farxay, anaa soo qaatay, anaa u damaashaaday, anaa sacabka u tumay. Sidii uma sacabka ugu tumanaya gobolka Awdal maanta. Ciidan u daba fadhiiseenna ma jirto. Kowdhe 90 jiradan asaasiqa ee waxaan kuma taqaana Jabuuti ku dhex waashay ee cuqdada iyo nacaybku ka buuxaana ummadda Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi waxba kama qaadayaan. Taan inaad ogaataan ba fiican. Xabad baa raggu ku kala baxaaya Gadabuursow, dhulkaaga haddii saa loo soo eego xabad ku kala bax rag. Meel walbana uga gunto, nin iyo naagba u gunto. Maxaad sugaysaa oo kale? Isaaqa waxaan isku darsanay dhul maaha. Isaaqa system baan isku darsanay. Reesha Isaaq hadday xuduuddooda soo dhaafaan oo caqabadaha ku gadaaman ee waxaan ku ama iyada culisi ku keenaya haddii sideen Gadabursi waxaan ku ka duldhaadhiciya dee kama fulayso. Dana ay leeyihiinna beelaha gobolka waxaan ku mataqaana Awdal dega laga fulin maayo. Dhulka Gadabursina waa lama taabtaan weeye, waa lama taabtaan weeye dhulka Gadabursi. Waayo Somaliland haddii la yidhahdo cudud baan ku leeyahay anigu, dhaqaalaan ku leeyahay, cashuur baan ku leeyahay, ciidan baan ku leeyahay. Waxaa saraakiin garbaha taxane ee aad aragtay isagu maa Gadabursi, so waxaasma Gadabursi maaha. Ya waxaa siyaasiyiin jooga soo Gadabursi maaha. Waxaa cashuur la sii qaaday dalka lagu dhisay, dadka lagu dhisay, dadka lagu dhaqayo, soo dhaqaalihii Gadabursi maaha. Marka anigu Somaliland la sheego waa aniga, wax aniga caqabadigu aanan laga fulin maayo gobolka Awdal. Waanaan uga habranayn anu markay caqabad la yimaadaan Isaaqow baan.
Warqadda dhifiqsaa u rogayo, ishiisu saas oo raacaysa isugu waas warqaddu saa xeerku waa diidan yahay, xeerku wixii anaa jawaab ku soo siinin leeyahay waa kan.
Arrimood oo labadaa gobol aanu xaqiiqraadis u tagnay. Kow, mid wuxuu amniga gobollada Awdal iyo Selel oo muddooyinkii dambe. Kow, waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad.
Kaasi wuxuu ahaa go'aankii ka soo baxay inaan xeer Ciise lagu qabanayn. Horena waa idinku sheegay, buugna inaan lagu soo bandhigayn. Anna maanta waxaan leeyahay unukaale Saylac, unukaale Saylac, unukaale Xamar. Maxaa la odhan jira? Xamar unukaale, Saylac unukaale baan leenahay. Markaa go'aanka iyuu ka yimiday ma xukuumadda iyo maamulka meesha joogabaa hirgeliye? No, taa ku seexan. Go'aankani wuxuu ka yimiday odayada deegaanka oo midnimo iyo meel adag dhulkooga waxba siisan waaye. Waryac inanka Gadarbuursow, 40 milyan ee Gadarbuursow ayuu go'aankani ka yimiday. Midnimada Gadabuursi dal ilaa dibad, magaalo mintuulo ay kaga midaysnaayeen ayuu ku yimiday.